Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa saameeyey fatahaado webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Waxaa jira dad badan oo xaafadihii ay deganaayeen ka barakacay, kuwa halka guryahoodana weli banaanka ay ka joogaan. Qadka telefoonka magaalada Beledweyne waxaa hadda si toosa ugu jira Sheekh Cabdulwaajid Cambagooye, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka Hirshabelle. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga, bal sida ay wax u jiraan sharaxaad inaga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta idaacadda waa salaamaya iyo shaqaalaheeda. Walaalow, sidaad hore u sheegtay, horta fatahaad weli waxbaa ka dhiman. Shalay roobkii bilowday xal oo dhan da-aayay ayaa si baaxad weyn magaalada u saameeyey, bari iyo qoraxsinba afarta xaafadood waa wada saameeyey. Biyihii waxay noqdeen daday guryaha u galeen oo banaanka ka joogo iyo dad haddee laku royahay daadkaba uu qaaday, waadiyaashii biyihii ay keeneen kasoo barakacay. Saacadda markay ahayd saakay 4tii saac, heer gobol iyo heer degmo sidaan u leenahay gurmadkaan aadnay, haddaan kasoo fadhiisanay. Barina waa tagnay, qoraxsinna waa tagnay. Dhibaatada jirto dhibaato aad u baaxad weyn oo weli biyihii webiga ay sii dhiman yihiin wa.
Marka biyahan hadda magaalada ku jiro oo muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey, ma roobabkii saacadihii ugu dambeeyey da-aa mase waxaa jira webiga?
Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey da-ay waay. Haddana waa soo saaran yahay, hadda uu soo saaran yahayba.
Roobka.
Roobka hadda uuna saaran yahayba ha.
Haye, waxaa la arkayay dad badan oo xaafadihii biyaha ugu galeen oo ka baxay, dadkaas oo kale xaggee aadeen?
Dadka laba qaybood waaye. Waxa bariga ah Ceel Jaalle ayaan aan boroboos garaynay oo adaal kuroyay u baxeen. Qaybta qoraxsinna hadda laanta Ilaac oo kaleento dhinaca Siigaalow iyo guryihii kale oo yartaag ah oo biyo ay gelinaya iyagana u barakaceen.
Waa gartay. Tirada marka maxaa loogu qiyaasi karaa markaad fiiriso guddoomiye, maadaama guddoomiyaha arrimaha bulshada aad tahay, dadki saacadihii ugu dambeeyey ilaa ay maanta magaalada ka baxay?
Wallaahi magaalada markii oo afar qaybood loo dhigo, laba qaybood iyo bar waa baxday, laba qaybood iyo bar waa baxday. Biyo aad u fara badan iyo roob da'mo kulul oo saameyn leh ayaa qabtay magaalada, ma garatay?
Waa gartay. Marka adiga hadda magaalada ayaad ku sugan tahay, bal sawir guud dadka ku daawanaya ka sii biyaha xadka iyo intay leegyihiin.
Wallaahi biyaha horta xawligooda waadiyaashaa keenay, ma garatay? Wixii bariya waadiyaa keenay, wixii qoraxsin ana korkadaa iyo dhagaxyada ka koreeyo ayaa dhabnaro kusoo sameeyey. Marka labada dhinacba bari biyaha baa usii badnaadeen, laakiin qoraxsinna guryo badan baa buuxa oo ayagana ay hadeel kureeyay saameeyeen.
Marka saameynta uu ku yeeshay dhanka ganacsiga magaalada bal ka waran.
Wallahi no dhiiqa dhiiqaa dhacday, ganacsigii waa istaagay, baabuurtii ma socoto, wixii khudaarta ahaa marka horeba beeraha kasoo go-aayay iyo wixii maaragtay isu socod ahay. Waxa waaye maanta magaalada dhaqdhaqaaqeeda aad iyo aad iyo aad ugu yaraa. Haddaana waana soo saaran yahay roob madow oo weyni badana waqooyi hadda naga soo haya, Ilaahay anaga atirfo. Marka wallahi haddii sitimaankan ay biyahaas ama roobkaasi uu saa ku socdo, waxa waaye waa musiibo qaran waaye, musiibo qaran waaye. Webigiina waa aad u xooli biyo u wadaa. Hawada kole 3 habeen oo kaleento biyo baxa lama ogaan doono. Marka musiibadaas waa dhacday, Ilaahay aanan ka baryaynaa inuu naga fududeeyo. Waxaan marka jeclaan lahay ummadaha hadaa lagu rooyahay deeqda bixiya iyo hay-adaha iyo wixii il islaama oo codkayna gaari karo, maalin walba inuuna biyo aan ka qaylino, wallahi waa dhibaato nagu soo noqnoqotay. Laakiin haddiina maamul nahay, waxaan ka tashanaynaa markaan sidaan si aan sidaas si dhaanto, sababtoo ah magaalada labadeeda dhinacba waxa maraayo waa buuro, bacaad maaha, buuro wa.
Buurahaas haddii oo dullada kore inta la qodo, haddii laku ron yahay fardaamo waaweyn laga jeexo, biyaha lagu fududeeyo, intana ilaa Ceelcadda, intana ilaa Maxaas ayaa laga biyo cabi karaa oo laga beeran karaa. Marka annagana awoodaynu isu geyno, siyaasadaa caradaa qarribtay, siyaasadaan aan iska dayno, horumarka waddanka usoo jeedinana waa ku baaqnay, ummadiina waa u baaqnay oo waxaan nidhi dabaylaa la sheegaa, war waxaana soo socdaa la leeyahay, ixduruu qabla alwuquuci, war intay wax dhicin hala digtoonaado, hala digtoonaado. Dadkana mar haddii oo ay foori badan waa ku wareeraha la siyaasadihii aad hadaa laku royahay oo dawla raadiska ahaa ee carrada wareeriyey. Marka waxaan rabnaa waxaas in laga midooba hadduu Ilaah yidhaah, laakiin dhibaata baaxaddaas weyn lahaana saana haysata. Intii wax garanayso oo Ilaahay wax uu siiyey haddii laku royahay oo na qiimeynayso, wax haddaa laku roya akoom lagu shubto, akoomka Ilaahay wixii la geystaa ugu fadli badan. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan gacan soo siiyaan, dadaan cawada baca haysanin. 100 bacoodaan qaybinay, 100 bacood, 100 bacood iyo dadka barakacaan wax lasa siiya maaha, taasoo ayada lafteeda bari keliya ahayd oo wax reer qoraxsan oo wax gaaray weliba xataa aan lahayn. Marka boqolka boqolkiis kalena berri waa meelahaasaa loo raadina. Haddee Ilaahay yidhaahdo waxaan si jecelnahay inna laga soo gaaro, waxaan ku filannahay ma aha, waa arrin naga baaxad weyn.
Ugu dambeyntii guddoomiye, markaa waxaad sheegtay in waktigan aad ila hadlayso roob kale la filan karo oo cirki uu u diyaarsan yahay markaan inuu roob uu ka da'o. Xaaladda dadka markaad qiimayso iyo meel ay ku sugan yihiin, hadduu roob kale uu sii da'o, maxaa ay wajihi karaan?
Oo bac haddee laku ron yahay caano booraa waxaas ku gata aan haysanin, berigana ilmaha u shaqaysanin, xalayna biyo ku dhex baryay, de xaaladiisu waa iska garan kartaa moogta. Xaaladiisu waa iska dadka isku mid maaha, dadaan waxba haysanin baa jira oo maqaadir Ilaahay iska qabsatay. Marka laakiin nin walba afka Ilaahay uda kuma irsaaqee, ummadda inaan ugu qaylino oo wax intii wax garanayso aan idhaahno war ummaddaas ha loo soo gargaaro, taasaa anaga waajibkana saarana hadduu Ilaah yidhaahdo, waana fulinaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka Hirshabelle oo aan ka wareysanaynay biyo daadad badana oo gudaha u galay magaalada Beledweyne iyo dad badan oo ka barakacay. Aad baad umahadsantahay guddoomiye.
Adaa mudan, adaa mudan, insha Allah.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.